Halkan oo ah deegaanka Kalshiikh ee galbeedka degmada Ceerigaabo waxaa aas qaran loogu sameeyey Allaha u naxariistee Jaamac Xuseen Toor oo maalmihii lasoo dhaafay cisbitaalka magaalada Ceerigaabo uu yaalay meydkiisu. Marxuumkan oo ciidamada boolisku ay hore ugu dileen deegaanka Ceeryaan ayaa halkan ay ku aaseen dadka deegaanka uu ka soo jeedaa. Waxaana marxuumka Allaha u naxariistee geeridiisa ka soo qaybgalay bulsho kala duwan oo ka kala timi deegaanada kala durugsan ee gobolkani Sanaag. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay cuqaal, waayeel, culimo, dhallinyaro, kuwaasoo fariin u diray xukuumadda Somaliland uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Madaxweyne Muuse Biixi, waxaan leeyahay haddii aan la ii soo xidhin maxkamad cadaaladana la ii marin, nimankaa gobolka ee ah guddida nabadgelyada, laba nin maaha ee inta kale, Ismaaciil Xaaji Nuur iyo inow waxle maahae, inta kale waa ii gacan ku dhiigle, gacan ku dhiigle weeye. Waa nimankii ninka dilay, waa nimanka qariyey gacan ku dhiigli, waa nimanka amray. Haddaan la ii soo qaban, haddaan la ii soo qaban, anigu jabhad baanahay gaboobay.
Maanta wuu dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Waynu war sugaynaa, degdegi mayno. Reerka waxaan degdegi mayne, rag iyo rabiba waa jiraane, yaynaan degdegin. Hawshaa in wax laga qabto annana waa ka howlgelaynaa, waa ka shaqaynaynaa, waa idinkala shaqaynaynaa, dowladdana waa kala shaqaynaynaa, idinkana waa idinkala shaqaynaynaa.
Waxaanu joognaa marxuumkii lagu dilay Ceeriyaan. Waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waxaan halkan taxsii tiraanyo looga diraynaa ehelkiisii, qaraabadii, tolkii. Waxaanu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha naga siiyo.
Waa geeri foolxun, si foolxunna ku dhacday. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Maanta ayaa halkan lagu aasayaa Kalshiikh, tuuladan Kalshiikh baa lagu aasayaa. Ilaahay ha u naxariisto. Weligeed may dhicin intii Somaliland jirtay, may dhicin tanoo kale.
Dii loo caban lahaa ee ugu sarraysay gobolka waxay noqotay in eedaysanayaal, maadaama eedaysanayaal noqdeen oo kuwii dhibaatada geystay ay noqdeen, in xukuumadda iyo madaxweynuhu soo farageliya arrinkaa bay ahayd. Waxaad moodaa inay madaxweynaha iyo qayb golihiisa fulintu ay hawsha aanay dadaal ka gelin.
Wixii dilay Ilaahna waa ogyahayana waa sogi, ummadduna waa ogtay wixii joogay meesha. Maawi baa lagu dilay. Intaa inuu maqnaado ma ahayn ninka maawiga lagu dilay, intaa inuu maqnaado oo dee intaa la waayo ma ahayn. Haddayse noqotay waa amar Ilaahay. Waxaannu leenahay ninkaa cadaalad uunbaa la doonayaa, ninkaa ciddii dishay uunbaa la doonaya.
Cadaalad inuu maxruumkaas helo dhintay oo ka helo dawladda. Hadday dawladdu dee gobolka ka maarantay oo ay ka kaaftoontayna, gobollada kale si degdegaa loogu orda marka Gebel iyo Borama wax ka dhacaani, dee ha sheegto, ha tiro waanu ka kaaftoon.
Meediiley 4 habeen iyo afartoodii casho ay dishay guddida gobolka ee guddi belaayo la yidhaahdo. Waa guddi belaayo. Dhaawac badan, dhimashadu waa isaga, dhaawac badan baa jira, dhimasho horaa jirtay, weli dabaday isku hayaan. Guddidaa guddi belaayo ninkii ay dishay ayaannu ku aasnay Kalshiikh ku aasnay. Ilaahay ha u naxariisto. Halkaa waxaa gobolkii sidaasaa u dambaysay, gobolkii Sanaag hawlihiisa halkaasay marayaan.
Maamulkii gobolku intuu isu soo kaxaystay ay dileen oo maydkiisii iyo dhaawiciisiiba ka tageen, hagardaamooyin fara badan u geysteen. Waxaannu leenahay ehelkii iyo qaraabadii iyo qarankii uu ka dhintayba samir iyo iimaan. Jaamac maanta wuu dhintay.
Balaayadu daba la qabtay leedahaye, hor la qabto ma laha. Waxaanu leenahay xukuumadda arrintaa waa inay dee arrintaa, waxaanu leenahay xukuumaddu waa inay wax degdega, arrin degdega ka qabataa.
Iminka waxaanu joognaa aaskii marxuum Jaamac Xuseen Toor oo lagu soo dilay magaalada Ceeryaan. Ceeryaanna waa garanaysaan wixii ka dhacay. Nabadeyn baa laga waday, sidii dadku u wada deganaan lahaa oo nabad ugu wada deganaan lahaa ayaa laga shaqaynayey. Lagama filayn maanta dawladda badhasaabkii gobolka ay u soo diratay, u soo igmatay inuu isagii duulo.
War dadka
Oday baa loo diraa, nin buuraha wax ku dila wuu keenaa. Meel dawladdiiba wada joogto oo ciidamadii joogaan, cid waliba joogto, maamulkii joogo, ayaa qofka aan ku dhiglaan kursiga hore la fadhiisinaya, kii la dilayna cidla lagaga tegayaa. Dee ma aha arrin ku wanaagsan dadnimada iyo bini'aadanimada iyo gobolka iyo Somaliland toonna. Waxaan leeyahay dawladdu ha ka howlgasho arrintaa.
Dawladdana waxaannu farriin ugu diraynaa waxaa dhacay inay wax ka qabato. Haddii reerka cadho badan iyo buuq badan lagu arkay, dilaal badan oo iska daba yimi oo madax leh oo saraakiil leh oo nin garbood leh oo midna aan qof loogu soo qaban bay qabaan. Haddii halkaa la qaadan waayo oo xasuuq leh, intaba way ku dulqaateen. Waxaannu leenahay maanta wixii ninkaa dilay dawladda ha soo qabato.
Ilaahay ha u naxariisto dhammaanteenna, samriya iimaan ha inaga siiyo, khaasatan qoyskii Ilaahay cawilsana siiyo, isagana Ilaahay kitaabkiisa midigta ha uga dhiibo.
Ha u naxariisto marxuumkaynu aasayno. Waxaanu ugu baaqanaa dawladda inay gacan ku-dhiiglayaashii soo geliso sharciga si loo mariyo ay keento. Taanu ugu baaqaynaa ugu weyni waa taa. Marxuumka isaga iyo heladii tacsi baanu u diraynaa, laakiin waxaanu ku adkaynaynaa in la helo gacan ku-dhiiglayaashii toogtay marxuumka.
Marxuumkan Jaamac Xuseen Toor aynu maanta aaskiisa joogno, marka hore Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Ilaahay u naxariisto, janna firdawso Ilaahay geeyo. Marka xigana eheladiisii iyo qaraabadiisii iyo qoyskiisii waxaanu leenahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Tolka dhammaan in samir iyo iimaan Allah idinka siiyo aanu leenahay. Intaa markaan ka gudbo, runtii geeridaasu geeri bay ahayd naxdin leh, geeri foolxun bay ahayd, falan la filayn buu ahaa.
Farriintaan halka ka dirayaa bacda taasi waxa weeye, maanta Jaamac Xuseen Tuur, Allah yarxama, waa dhintay. Waxa weeye adeer tolkii baa nool, laguna kala hadhi maayo. Cidda warkaa geysatay, cidda dishana waa ognahay, gacan kudhiglaa waa ognahay, ka amray waa ognahay.
Waxaa la doonayaa waxa weeye ciddii falkaa geysatay inaa u soo qabataan, dadkii ehliyadda ahaa u soo qabataan.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Bulsha TV.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.